War waxaan eyda isku soo dhaweynaya. Intii madax Puntland imaanaysay, caalamka ka imaanaysay, weligay wax ey iska soo hormariya ma arag. Iyagana ey baa loo soo hormariyo leeyahay, eydu haydin sii hubiso. Nin Dhulbaanto ey leefleefayo weligay taariikhda maanta u hirgashay. Ninkii Harti ahaa oo ey loo keenay iska laga waardiye ka waardiyeeya martidiisa ayagaa la arkay. Ninkii ugu horreeyey oo Harti ah oo dadka ku martigeliya digir Dhulbahantay noqdeen. Inta la hor dhigay baa la yidhi hooya digirtii laydinku dacaayadan jiray oo ku sawireen, way ku sawireen wakaa. Ninkii ugu horreeyey ogaadeen oo markii ugu horreysay madax ka noqda Soomaaliya oo walaalihii bahti macad lu gooyey oo liiska ka saaray oo yidhi madaalow ka soo qayb kala shirarka.
Bartaada muudka ku gal. Madaalow, madaalow, bartaada muudka ku gal.
10 daqiiqo saar marka, 10 daqiiqo saar. Aad iyo aad.
Sii daa waay.
Horta niyow, waxaan aanu dhegaysanayna waa waxaan xune matagaya, caadi buu u matagayaa. Waxaa la yidhi matagu meel kuguma simo. Qof caloosha ka buka. War annagu niyow rag laandheerayaala oo aan caloosha ka bukin oo aan isina caayin ummadna caayin baanuna. Haddaan adoo hadda wax walba laga sheegaan, haddana waxaan ku oran karnaa adar waad maasanta, bal ka war, haddana saa kuran ka war. Taas maxay qiraysaa inaanu nahay?
Ka daysid niyow ninkaan.
Okay, idhegaysa marka, idhegaysa, maya, waa sii socdaa, idhegayso. Idhegaysa, inaad idhegayso.
Maxaa kugu dhacay?
Idhegayso, idhegayso, idhegayso. Marka nin hadda midda kuu sheegaya, caawa dhan waxaad nala wadaa.
Ma dusha codkaaga waa hooseeya marka hadlayso.
Puntland. Puntland. Maniga kayga hooseeya miya?
Maya, kama dushaa, sii daa adiga.
Mutushaa budii kale waa aqra ka xidhaya. Horta niya midda kuu sheegaya haddaba, inaad dadka waxaad rabtaa inaad ugu sheekayso Deni oo aad u malayso Uhuru Kenyatta af Soomaali ku hadlaya ayaa fahmaa, Xamsena ma fahmaya ereyadu ku hadlo. Naclaabaako yal khariis khariis ku dhala baarkan xun ee qoorta weyn leh ee jareerka aad u eelaysay eelayga eelaygu dhalay baa intaad soo fahanto baa waxaa rabtaa nin Soomaaliya oo dhalada oo afka saxdaa ku hadlaya inaad tiraahdo ma fahmayo. Taas waxaa keenaysa cuqdada iyo calool xanuunka ku haya oo aanan kuu sheegin annaga hadda kule niyow khaliis oo khaliis ku dhalay, wax ummadda ku dhacday oo fadaraa oo uraya oo Soomaaliya futadiisa ku joogay baad ahayd niyow. Annaga hadda kule rag baad leedahay khaniisiin weeye. Adigu futadaada Soomaaliya ku joogtay, midba kii futa weyn baa Xamar la geynaya. Haye, ila Cabdishaar ma kamiya, ma Cabdiwali Gaas ma makanba, waxaan wada futada waaweyn ee wada naasaha aad u malasiinay geeshadii 20 20 xidhan yihiin, waxaasoo midhan baa dowladda federaalka la geenaya. Taas waxay qiraysaa in meesha lagugu soo dhabi jiray, xoolole ka soo qaadan jirtay, barxadda Garowan aad ku dhisanaysay. Fiiri, war haddaad wax badan buuq iyo futo ku heshay, maanta gus bay maraysaa. Waxbaa la wasaabaa tiri. War dadka caadiga baa wax wasi kara, laakiin adigu carruurta ka soo dhammow, 8 jirka iyo 6 jirka iyo 2 jirka. Awowgaa 2 jir buu wasayey, adeerkaana 3 jir buu wasayey, aabbahaana 2 jir buu wasayey. Adiguna caawadan baad buuraha waxaad ku wasaysaa 2 jir iyo 3 jir. Ruux qof weyn xamili kara, u hortegi kara, u hamoogi karana ma tihin niyow. Taas weeye. Isimadaa kuu saaray inaadan isimada waxay iyo siyaasaddu waa kala gaar. Meesha siyaasad baa maraysa, wasiiraha maraya, xildhibaanadu xildhibaanadii bay soo dhaweynayeen, wasiiradu wasiiradii bay soo dhaweynayeen, madaxweynuhuna ra'iisul wasaarihii buu soo dhaweynayay. Meesha isina ma marayn, isimana ma soo degayn. Si ay isima u yimaadaan oo ay soo dhaweeyaanna maaha. Hadday adigu caadadaadu tahay isimadaada iyo siyaasigaagu wada baaquli wataan oo cidda iyo habarta Qaramada Midoobay markay imaanayaan laamiga u wada istaagaya, war annagu dhaqankaa ma lihin, dhaqankaas ma lihin. Waad ogtaa caawa hadda anigu Garowe ka tago, walaa deli walaa isin oo dhan bannaanka ay istaagayaan. Waxaasna siyaasad lama dhaho. Leo ruux waala baa tahay. Aqoontii Soomaaliya isku sheegaysaa, hal wax nooga jawaab. Haddaad aqoon leedahay oo diiniya leedahay, maxaa caagadaha kugu saliday? Maxaa maalin walba Garowe aad isku wasaysaa? Marka noo sheeg dhaqanka noocaas. Bal wadaad baan ahay, ciyaalla waa wasayaa, nin aqoon le baan ahay, waan istab saarayaa. Bal adigu labadaas qabasii. Fadara fadara dhalay oo wasakha oo Soomaaliya waxaad ku tahay injir ku dhex nool baa ku tahay dheo. Annaga hadda kule khaniis oo khaniis ku dhalay. Haye, maxaad naga qaadaysaa? Maxaa ka bedelaysaa? War 70 iyo 50 jeer xabsa ha calacaayo, maxaa kaa galay? Yaa kuu dirsaday? Yaa afhayeen kuuri noo noqo? Asalabada hooyadaa was. Yaa kuuri afhayeen noo noqo? Waxa weeye bal qodobaad tirinayaa. Xamse shan jeer buu wuxuu ku yiri. Maxaa kaa galay? Annaga hadda kule see kugu taa, see ku yeelaan? Hadda right now baan leenahay Xamse oo dhan soocay. Maxaa kaa galay? Haye, fili kalaa bilowday. Xasan Sheikh baa wuxuu la hadlay Xamso, wuxuu ku yidhi fidhiyow orod Maxamuud Ismaaciil Cumar Geelle tag. Adigu xaggaad joogtay? Ma ragga la qabay baad ahayd? See ku ogaatay telefoonada lagu hadlayo? Miyaa lagu wasay? Miyaad foorartay? Maxaa gaad ku maqlaysay? Noo sheeg khaniisadii hooyada wase.
Annaga waxa yare Garowe xaafadda yare xun ee barxadda lagu soo sheekeeya noola imaane. Naclaa hooyadaa ku yaala. Arigaa wax ma kuu sheegaa? War dadku waa ku fahmeen. Haddaad wax badan futadaada iyo buuqaaga iyo naasahaaga waaweyn wax ku heli jirtay, inaadeer maanta rag dhudhuuban oo wada intaa tiirkaa leeg baa wada maraya oo rag caadiya loo aqoonsan yahay. Ma aha meelahan dadkii burburnaa ee Carabta loo diri jiray ee futada laga soo tataaban jiray ee turjumaanada ahaa, sida aad ogeed Cabdiweligaasoo kalaa iyo kii caloosha weynaayoo kalaa. Wuxuu siyaasaddu intay taqaanay way dhaaftay. Adeer, dadkaaga habigaa hareer soco. Miskiin oo miskiin ku dhalay. Nabadgelyaad ka hadlaysaa. Nabadgelyo waxaa kaaga badan. War annagu rag Xamarna Al-Shabaab niman ah bay la dagaalamayaan, laakiin adigu habro yaryar oo Caraba oo Cali Saleebaan qabaan baad soo qaban lahdaa buuraha. Aawa habrihii cabaayadaha madoobaa qabee timaha cadcaddaa? Maxaad u soo qaban wadaadada awood leedahay? Maxaad qaban kartaa? Maxaad qaban kartaa? Khaniis oo khaniis ku dhalay, maxaad qaban kartaa? Waa ka maanta Deni ku waashay buurihii waxay saaraa ka soo rogi lahaayeen. Haye, nin walba futadu intaasay leegta. Hore ay dhegayso, anigu waxaan ahay ninkii rabay ilaa Turki geeyo Garowe oo aan is idhahda dadka dabada loo sameynaya ka samee, ha loo sameeyo. Nimankii Turkiga maxay ku yidhahdeen? Meeshan loogama baahnaba, waayo nin iyo naagaba futay leeyihiin. Haye, original baa ku wada xidhan buu yidhi. Wallahi laguma samayn kara buu yidhi. Ee Xamarina gee. Dad noocaasa baa waxaa rabtaa inaad dhaqan iyo wasma uga sheekaysay. Khaniis oo khaniis ku dhalay, ilaa adduunka, ilaa Maraykan, ilaa Asia, adaa khaniis khaniis dhale oo madafakara. Hadda annagaa kuleh Xamse hadduu nacaayo inaadan waa in adeerkii siyaasadba nooguma imaanba, gurigiisa buu yimi. See ku yeela? Haye, haye, yaa Naascaanood ka xiga? Maadaa ka xiga? Kaale dee dhuuso ku joogo, kaale buur ku celi. Waxa weeye ba war waxaa ka bax naag iyo naag u dhal. Haddana adigu garanayn martinimo oo dhaqana garanayn, shalay waxay ahayd Farmaajo waxaad ku deganayd oo public aad u tiri Daarood maaha ninkaas, waa nin dhan oo madaxweynaha oo Daarooda baa waxaad halkaa intaa soo istaagtaa tiri waxaan dhaqan Daarood male. Marka madani baa dhaqan Daarood leh, qoorta ku taala iyo afka iyo sanka iyo futada iyo naasaha ku yaala, kaasaa dhaqan Daarooda miya? Saas ma noqon. Alaabahayo khaniiskii ku dhalay baa ku yaalla. Isi baad ka sheekaynaysaa, nooga sheekee isimadaadii adiga badda lagu wasay xaggee ku aasan yihiin? Nooga sheekee, nooga sheekee. Ruuxa waxaa tahay isi sheeganaya meel ku aasan yahana ma taqaanid. Car caawa haddaad ii sheegto, wallaahi bilaahi talaa kafta ku iga xidhaya. Haddaad ii sheegto labadii boqorba meeshay ku aasan yihiin, haddaad caawa u sheegto, ruuxaasaa nala kaftamaya. Ruux wixii dhalay garala iyo wixii isirka u ahaa garala baa wuxuu rabaa inuu halkan nagu yidhaa aqoonyaha baana waxa weeye. Oraa dhegaysanaya, waanu naqaanaa siyaasadaha waxaad ku gasho. Qaybta kalena waanu naqaanaa dadkaad dirato, aad tiraahda bahalka ku shaqeeya, kusoo siyaasadeeya. Marna adigu aad ku shaqo tagta waanu ku naqaanaa. Naag iyo naagu dhalay adeer intaa taqaanay way dhaaftay. Meeshaan rag baa maraya jilba culus lugaha aasanaya ayaa maraya. Waxba kama noqonaysid. Mar haddii meeshu rag yimaado, inaadeer naagaha iyo isku jirku way fadhiisanayaan, way dhiidhiibsanayaan. Waa inaad taa ogaataa. Marka Xamsaa fahmi waayey, Denina waa fahmaya. Ceelayga ceelaygu dhalay aad u malaysid Urura Kenyatta af Soomaali ku hadlaya. Wallaahi bilaahi tallaahi markuu hadlayo ilaah baa ku dhaartay inaan anigu fahmin. Waxa weeye haddii afkayda laqalayo Puntland, waxa weeye Puntland, waxa weeye Puntland xudata xudata nacala hooyadaa ku yaal iyo khaniisadii ku dhashayba was. Ma annagaad nooga sheekaynaysaa Xamsa af Soomaali ku hadla? Ilaahay Maxamed Sabiyaa ku dhaartay, caawa hadduu Kenya isku soo sharaxo inaan la odhanay waa Soomaali, Kenyaati ahaan baa loo qaadanaya. Haye, markaasaa aragtaa ninka halkaa wada taaganee Soomaali intuu dhex istaago kor madaxooda ka wada daawanayaan oo Soomaaliga ah oo meel walbuu tago la odhanaya waa Soomaali. Waad noola imaanaysaa naag iyo naag ku dhalay dabada weyn ee ma tagaya caloosha ka buka naaggaa tahay was. Daqadiga ma dhicida weli daqada ay dhimane. Waxa weeye markaa niyow haddaad dhiiqa lugaha la gasho wada boog boog dhashay oo wada dheecaan ka daaya baa tahay niyow. Annaga hadda kule niyow dheecaan dheecaan dhacaan kale amni baa sugay. Maxaa amni sugaysaa? Maxaa wiilasheed ii soo celiya baa tiri? Wiilasha laguu soo celiyay maxaa tahay? Khaniis oo khaniis ku dhalay ilaa xaawiya aada ninkii futadaa difaacaya baan ahay maa soo celis. Inta aniga igaga kaa dhimatay futadaada ee uraysa aan difaacayay iyo inta Majeerteen ee maanta nool, wallahi inta iga dhimatay baa badan. Khaniis oo khaniis ku dhalay, naclaa hooyadaa ku yaalay. 70 qof baa meesha ku dhintoo cid walba lahayd. Kacmays wasnaa furku caag hayga taaban itaabo naasaha daanweyne balaayo sabaqroon maxaa siilka hooyadoodoo dhan baa joogay. Haye, 70 qof balu qaybi, naclaa hooyadaa ku yaalla. Haye, imisa anagu dufadaa difaacayna, imisaa baridaada difaacayna iyadoo dhiig ka da'ayo, naclaa hooyadaa ku yaala oo dheebar ku xidhin.
Oo marna Gaalkacyo kugu difaacin, oo mar Boosaas kugu difaacin, oo mar Garawada xun kugu difaacin, oo hadda right now hooyada aanu ka celinaynaa Daacish. Haye, hooyadaa baanu habra Daacisha ka celinaynaa.
Bal ilbiriqsiyada Waryaano, ilbiriqsiyadaa ka tag, bal ilbiriqsiyadaa ka tag.
Haa.
Wareede Cerigaabow.
Hadda ka celinaa, ka hortaagana nacala hooyada khaniisada ku dhashay kuus.
In adeerkiis close stop in adeer.
Sidaa gala sidaa.
Muudkaygal, muudkaygal niyo, muudkaygal. Ah, ninkan damiig buu qaatay moogta. Ninka hadalka waxaa iskale Cabdinaasir baa iskale. 5 daqiiqaa siinayaa, kadibna 5 daqiiqa kusoo celinayaa, wixii ka dambeeya.
Qaadaba meeka naga qaadanayna, ka wareeg hadday meek tahay.
No, no,
Dood baan u baahan.
War boqorka sii, boqorka, war boqor soo Boqorka.
War dhegeysta.
War maykaanaa qaadanaya, iskaga wareeg ninkan uu
Boqor soo
War No, muudka noo gala.
Cabdinaasir waa professor ma. Anaa dhiiqaysta.
Muudka noo gala niyo, muudka noo gala.
Ma inaad anaa dhiiqaystaa, ka wareeg.
Ama dhaqiisa, ama dhaqiisa, muudkaygal.
Ninkan uu dhiiqaysta Cabdi.
Muudkaygal, muudkaygal, muudkaygal. Inaad ruux hadduu
Cergaawo nin baa la haystay, ninkaasuba soo fasaxaysaa, ka kale waa mar kale ii ballami isaga iyo ftadiisa.
Waayahay, muudka, muudka, muudka.
Ah.
Naas baa hadalka iskale. Dhiiqo adeer, dhiiqo horta sideedaba anigu ma bahalkayo, qolkeygana laguma qabto, laakiin haddaad dhiiqaysanaysaan xiniyihin shan shan baan idin siinayaa, kadibna xiniyihinaa fuuraysaan. Sii daa.
War waa kaa deganaa dee hadday wixii cay noqotay in adeer. Annagu cay ma dhegaysan karo, Ilaahay baana abuurtay, nalama soo gadan moogta. Marka hadday wax cay noqdaan way iska deganaa. Kole ani waa degayaa, maca salaama.
In adeer dee ma hee qof
Ceergaabo, doodii hore lagu soo celinayo qolka adaa leh. Doodii hore anigu doodii baa ka jawaabay, doodii baa ka jawaabay, lagu soo celi.
Kala mar macay naga xidhniyo, waxan ma baahni waxan.
Maya dee, hal mar iyo hal mar baa qaadanay, moogtaa way dhammaatay ba.
Waxaniyo marka.
Adeer, dhiiqo hadda dhacdo, dhiiqada laga jawaabaa. No more.
Oo ninba mar ma qaad, nin dambe nin caayi karaa iyo meeg ma jiro. Ninkii doodi karaana hadda, kii kalena hurdo tago.
Haa, waa intaa keliya dee. Ninkaan wuu dhiiqaysta, annaguna waa dhiiqaysana, waa intaa.
Hadalka iskale niyo.
Ya.
Hadalka iyagaa iskale, MG daasa iskale.
Haa, soo raac brother, soo raac le waxaas
Ha, Liibaan, Liibaan c, Liibaan c, Liibaan uu ku socdo.
Inaadan Liibaan waqti uma hayo, ninkanaa dhabta ii saaranaya Liibaan markaan dhabta ku saaranaya.
Maya, Cabdinaasir waa mashquul, Cabdinaasir waa mashquul.
May, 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 war giimkaasu wuu xidhmay niyow, xidh.
Haa.
Wuu xidhmay. Ninkii dood ka qayb galaya, dood haya.
Kaamarada furo dhe. Hadduu rabo ninkaas ilaa la qaato.
Ninkii caqli iyo dood haya.
Ceergaabo inaan ninka waa mashquul, Liibaan sii inaad Ceergaabo Liibaan boqorka sii.
Laakiin meeg ma jiro.
Waraarada soo maha dee.
Annagu cay ma dhegaysan kara.
Wareer, hadalka idinkaale ma jeertana ma Ya waryaa, Ilaahay
Cay ma rabna, naga daaya. Cay ma rabna, naga daa. Falanqada wadana, naga daa, cay ma rabna.
Cay ma dhegaysan hooyadaa.
Horey noo wad, horey noo wad marka, horey noo wad.
Naga daaya cay, cay ma rabna.
Maya, horey noo wad marka, horey noo wada.
Cay naga daa, cay ma rabna. Naga daaya ninka odayga unbaa caytamay, anuma caytamaya.
Waryaa Cabdinaasir, adiguna dee wax ku hadli maysidee, haddii Ilaahay ku reeya naga gudbo waxaniyo.
Siidaa ninka la yidhaahdo baalkiyow, siidaa ninka la yidhaahdo libax laas qorayo, siidaa.
Sida falanqada inoo sii daaya, falanqada wadana.
Ha, anaa sii daynay, muudka gala marka, muudka gala. Ha, war horta dee hadda dee anagu hadda wixii dhiiqay noqoto waa ka gudbanaa, siyaasad baan u gudbanaa horta.
Oo
Waxa weeye
War libax laas qoray oo dhegeyso inaad godoba qaadan.
isagaa caytamayay inaad erkaa imaa qabatid.
Ha, boqor.
Waraa, nimankiina Maxamuud hortaa la hadlaya, qolkii idinku idin furaya.
Boqor. Boqor.
Dee inaad qaatan diiday Soomaaliya waxaan ugu haysataa.
Qolkii bay ku Xaq baanu jawaab u leenahay, nimanka ma la baxsanaysaan oo ma dagaalka
Dee wareedhe, maadana maqlayn, maalay maqlayn horta aniga.
Hatay nimanku iyagu dhiiqaysanayaan oo madax caay.
Ceergaabo waa
Inaadan waxaanu ku niri ma jeerteen qaata, adu ma jeerteen hadda tama qaayas mana afku qabana.
Hadda bas waaye, ka galmud waaye, jawaabtii baan bixinaya.
Boqorku ha qaatay daa, boqorka u dahay. Boqorka ku
Ha, jawaabtaan bixinaya markaas.
Mana afku qabana macna, siidaa.
Waraa Ceergaabo, wax siitaa la yidhahdo ma jiranayo. War wax war wax kaga badan waraa, yaa kula qaadanaya hadal? Yaa kula qaadanaya hadal?
Maxaad u baxsanaysaa? Anigu darbisaarkii Cergaaban ka warramayaaye, darbisaarkii wixii baa
War dhegeysta, waryaala dhegeysta, hoy waryaa, yaro yaro looma baahna. Dhegeysta, laba nin baa ninba mar caytamay, ninba mar dhiiqaystay ninka.
Waxaan hadlaya waa dhulbaan. See u dhiiqaysta? Cabdinaasir miyuu iga horreeyey?
Libaano, Libaano, halkaa ku daa inaad bilaa caleyk yaa.
Ceergaabo, anigu ninkaasaan wada hadalay, waa wada hadalnay.
Hadlay.
Waayo baxsada waa soo dhacay habeen dambe.
10 daqiiqaan hadlay.
Habeen dambaan saliid kuu soo marsanaya ugaadh.
Maya, habeen dambe soo marso, waa annaga kuu diyaarinaya.
Soo dhacaya, darbigii baan ku saarayaa, ogow.
Haye, waaya, si fiican usoo marta insha Allah, si fiican usoo marta.